Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan saaxiibada hawada naga dhegaysanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 3da bisha afraad sanadka 2021. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliya oo maanta isugu tegay xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidamada xoogga dalku ku lahaayeen deegaanka Bariire iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha Shabeellada Hoose oo Daljir uga warramay dagaalka gobolkaasi ka dhacay. Bangiga Puntland wuxuu shaaciyey sarifka doolarka: gacanta hore waa 37, gacanta dambena 39. Sargaal ka tirsan guutada 15aad ee ciidanka Gorgor oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo saxday dukumiinti lagu dacweynayo maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland iyo Somaliland. Bandow ka hirgalay magaalada Kismaayo xilli Jubbaland xalay ay shaacisay. Qodobada iyo kuwo kaloo door aya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Xasan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Waabir iyo qodobadaas iyo kuwo kalena aad ku dhegeysan doontaan ee u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya dhegeystayaal warkii dunida. Faadime Degan ayaa Boosaaso kasoo jeedinaysa.
Mahadsanid Cabdixakiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa xarunta Xalane ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka uu furay shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay shirkaasi inuu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ayna ka madax bannaan yihiin beesha caalamka. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii ugu dambeysay ee dagaal ka dhacay saaka Bariire iyo Awdhiigle, waxaana uu warbaahinta dowladda u sheegay in kooxdii weerarkaasi soo qaaday ay ku bilaabeen qaraxyo aroornimadii hore ee saaka, kuwaasi oo la beegsanayay saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Bariire iyo Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ka hortageen weerarka dhinaca Al-Shabaab kaga yimi, ayna ku doonayeen inay kula wareegaan saldhigyo ciidamada dowladda ay halkaasi ku leeyihiin. Ugu yaraan 45 xubnood ayuu sheegay taliyuhu oo ka tirsan ururka Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkaasi. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalkaasi. Ugu dambeyntiina, weerar ka dhacay agagaarka Aqalka Cad ee baarlamaanka Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay hal askari, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Weerarkaasi ayaa ahaa gaari ku dhacay xayndaabka amniga ka hor intuusan dareewalka gaarigaasi waday uunu adeegsan tooray lagu tuhunsanaa. Booliska goobta joogay ayaa waxa ay ku fureen rasaas xooggan oo ay ku toogteen nin ay ku tuhunsanaayeen inuu watay toorey. Mas-uuliyiinta dhinaca amniga waxa ay sheegeen in weerarku uu dhacay 3 bilood kadib rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay dalka Maraykanka. Warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan. Cabdixakiin.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xerada ciidanka cirka Afisyooni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya, kaasi oo aan ahayn shir rasmi ah oo ay kaga tashanayaan ajandaha shirka loo madlan yahay in lagu saxiixo heshiisyadii hore loo gaaray. Shirkaas ayaa dowladda federaalku war ka soo saadhay, sidoo kalena Puntland ayaa war ka soo saadhay. Dowladda federaalku waxay sheegtay in shirkaasi aysan ka qaybgalayn beesha caalamku.
Sidoo kale afhayeenka dowladda Puntland Jaamac Dabraani oo qoraal adeegsanayay bartiisa Facebook ayaa waxauu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shirka ka qaybgalayo. Wixii kasoo kordhay shirka magaalada Muqdisho maanta hogaamiyaasha Soomaaliya uga xilli muddo bila ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho iyagana isarag, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Al-Shabaab ayaa weerara ku ekeeyey saaka saldhigii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale degmada Awdhigle. Dagaalkaasi ayaa ciidamada xoogga dalku waray ka soo saareen, waxay sheegeen inay iska caabiyeen weeraradaasi Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo dhammaantood la hadlay warbaahinta dowladda iyo warbaahinta afka ciidamada ku hadasha ayaa waxay sheegeen in ciidanku ay guulo ka gaareen dagaalkaas ayna iska caabiyeen xogagii soo weeraray. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Nuur Cd oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Waaberi oo Garowe jooga ayaa khadka taleefonka ku tiigsaday.
Runtii nimanka nabaddiidka ayaa isku dayeen inay meesha maxaa ku raha soo weeraraan, laakiin hade mudankooda laga waraabiyey, dib baa loo caabiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya geesiyaasha ayaa gacanta ku haya. Marka wararka kuturkateenka ay sheegaan waxba kama jiraan.
Halkuu weerarka ka dhacay?
Runtii waxay isku dayeen waa arbushaad, way weerar maahan, waxay maxaa ku raha arbushaad kusoo sameeyeen Beriire iyo Awdheegle.
Haye, ma dagaal culus baa halkaasi ka dhacay?
Runtii Beriire xoogaa waa dagaal waa ka dhacay, laakiin adigu arbushaad bay ahayd. Maxaa ku raha nimanka maxaa ku rahda Awdheegle waa isku dayeen iyo Beriire, dib baa loo caabiyey.
Maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalka marka?
Khasaaraha iyaga ku dambeeya 40 ilaa 50 loogu dilay Awdheegle. Beriirena haddaan maxaa ku raha xogta soo gudbinayna, haddaa la aruurinaya beeraha dhexda.
Marka laga soo tago khasaaraha ay sheegteen Al-Shabaab aad u geysateen, dhankiina maxaa soo gaaray?
Dhankeena annaga dhowr askari wax baa naga gaareen, been sheegi mayno mana qarsanayno, kadib dib aan kasoo sheegi doonaa.
Wararka qaar ay soo baxay waxay sheegayaan diyaarada helicoptera dagaalka qayb ay ka ahaayeen, arrintaasi maxaa ka jira?
Waa xog military waay, bixin mayno.
Haye, dagaalka markuu dhacay sidoo kale waxaa laleeyahay dad shacab baa ku waxyeeloobay, arrimahaasi maxaa xog ka haysaa?
Ayadana tirakoobkii haddaan wadnaa, dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allah shacabka gaar.
Xaaladda ka waran Beriire Awdheegle ee uu weerarka ka dhacay waa sidii hadda?
Hadda annaga ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca lugta Generaal Maxamed Biixi Tahliil ayaa maxaan ku rahdaa dhex taagan oo nala jooga. Marka saraakiisha o dhan way joogaan, waa nabad, wax hadda problem ma jiraan.
Dadka waxay isweydiinayaan goobo military oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sidee Al-Shabaab ugu suurta gashay inay weerar kusoo qaadaan?
Kulleyta waa iyagoo meel walba maxaan ku rahaa arbushaad waa ka sameeyaan oo Xamar ayna soo weeraraan oo maxaan ku rahdaa hoteelada iyo maxaan ku rahdaa meelaha. Marka qof raba inuu asaga ismiidaamiyo oon adduunba rajaba ka lahayn, macnaha waad garan kartaa maxaan ku rahdaa wax walba maxaan ku rahdaa waa isku dayaya, laakiin hadee goobahaas maxaan ku rahdaa waa caadadooda taas, arbushaad waa kasoo sameyn jireen, hadda wax hadda ugub ma.
Howlgalladii ka socday gobolka Shabeellada Hoose ma gebaanba way istaageen maa la isdhihi karaa xilligaan, mise waad wadiin oo qorshihiina waxa uu yahay in goobaha Al-Shabaab ay ku sugayiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaaraan?
Sideedaba maxaa hurdahabeen lasma faro Shabaab iyo maxaa ciidamada xoogga dalka, maamul gobolka Shabeelle Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalkaba intaas maxaan ku rahda iskaashanaysa. Shabaab fili maayo macnaha inay sii joogi doonaan insha Allah gobolka Shabeelle Hoose.
Xerada ciidamada cirka Abqaale waxaa maanta tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Haddaba soo xiritaanka tababarkan iyo warar sheegaya in dhowaan ciidamo ay xirteen waddada Xarfo iyo Garowe ayaanu ka wareysanay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan. Cabdinaasir Jekey oo jooga Gaalkacyo ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Haye, bismillah, alxamdulilah, aad ba umahadsantihiin idaacadda Daljir. Waxaanu joognaa magaalada degmada Xarfo, gaar ahaan xeradii Afqaale tababarka ciidamada. Maanta oo bishu ay tahay 3 bisha afaraad, maalin Sabti ah, 2021. Waxaanuna halka hadda u joognaa xerada inaanu tababar muddo socday oo ciidan ka mida cutubiyada ciidamada daraawiishta aanu soo xirno. Tababarkiina waa soo dhammaaday, waana daawanay ciidamada bandhigoodii, gaadaka ciyaarka iyo dhoolatusyadoodii dhammaan, waana soo xirnay oo haddeeraan xeradii ka soo baxnay. Si qurux badan bay arrintaasi ku dhammaatay. Ciidan diyaarsan baa halkaa ka soo baxay.
Waan gartay. Tirada ciidanka intee gaarayaan, wasiir?
Ciidamadu ciidamo badan bay ahaayeen. Urur la yidhaahdo Awal waxay ka yimaadeen ururo kala duwan oo gobollo kala duwana. Kadibna waxa ay noqdeen markay tababarkii qaateen waxaa laga dhigay hal urur oo la yidhahdo ururka 15aad ee Gamadiid. Marka tiradooda waa ciidan dhowr boqol ah.
Deegaanadee ka howlgeli doonaan ciidamadan haata tababarka usoo dhammaaday?
Waxay ka howlgeli doonaan Puntland oo dhan, marba meeshii looga baahdo. Xerada tan waxay kamid ahay xeryihii hore Puntland uga jiray oo tababaradu ka jireen. Puntland waxaa hore uga jiri jiray xerada tan iyo xerada 54aad oo tababaro joogta ay ka socon jireen. Haddeer intii aanu xukuumaddan cusub ay timi iyo reformkan qorshihiisa, waxaa haddeer tababarku uu ka soo baxay oo ay tababaro ka socdeen in dhawaale afar xero. Xerada la yidhaahdo Gorgoble, xerada la yidhaahdo Green Jama Green ku taal magaalada Baran, iyo xeradan Abqaale iyo xerada Godod oo iyana weli tababarkii ka socdo. Marka xerada tan tababaradii hore oo reformka ka hor mooye, intii hadda reformka aan wadnay waa dufcaddii ugu horreysay kasoo qalinjebisa.
Waan gartay wasiir, waxaa jiray warar maalmahan soo baxayay oo sheegayay in wadada u dhexaysa Xarfa iyo Garowe ay xirteen ciidamo ka gadooday mishaar la-aan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, waxaasi waa propagando. Warka cadowgana in loo nuglaado maaha. Ciidanku meel walba uu joogo tabashuu leeyahay, hadduu tabasho yeeshana waa la xaliyaa tabashadooda. Waa jireen ciidan tabasho yeeshay, tabashadoodina waa xalinay, laakiin ciidan laami tegay, wadda tegay, dhul xirtay, socodkii hor istaagay, dhibaateeyey dadka iyo deegaanka midna ma jirin.
Waan gartay, laakiin wasiir, waxaa jirtay in safarkiina maanta ka hor uu qorshaysnaa, laakiin muddo aad Garowe aad joogteen arrinkaasna safarkiina uu u xanibnaa. Arrintaasi ma beeninaysaa?
Arrintaa waxba kama jiraan. Garowe waa xaruntayada. Garowe waa meesha aan rasmiga oo aan ku shaqayno oo degannahay. Puntland gudaheedana adigu matiid hadeer nin igala soo hadlay Caribbeanka iyo dhul shisheeye ah ay Puntland gudaheeda joogaa tahay. Puntlandna ma aha dhul kala xirxiran iyo dhul unin xiran karo ama ay niman xiran karaan ma aha. Waxaas waa propagandada argagixisada iyo cadowgu ay ku sheekeeyaan. Waxaa weeye wax kala xiran iyo wax la kala xiray iyo wax hore u dhacay midna ma jiraan. Dhulkoo dhanna wuu isu furan yahay. Annaguna haddeer waxaanu joognaa magaaladaas Xarfo, insha Allahna waxaanu u gudbi doonaa deegaanada kale ee gobolka Mudug Garaxad.
Waan gartay. Ka waran xaaladda guud ee amniga deegaanada Puntland haatan?
Aad bay u wanaagsan yihiin, xaaladda guud aad bay u wanaagsan tahay. Wadankan niman la yidhaahdo argagixiso ah oo la yidhaahdo Daacish iyo Al-Shabaab oo buuraha ku dhuumaalaysta culays ku ah, iyagana ku fiican baynu uga diyaar garownay, welina waa sii diyaarinaynaayo, intaa inka badan baanu diyaarinaynaa. Waxaanu rabnaa qorshaha iyaga ultimate oo ugu dambeeyana waa inaynu Puntland oo dhan aanu ka safayn. Markaynu Puntland ka safaynana inaynu walaalaheena kale Soomaaliya inaynu kala qayb qaadano sidii Soomaaliya oo dhan looga safayn lahaa. Marka amniga guud ee Puntland alxamdulilah aad u wanaagsan.
Bangiga Puntland ayaa maanta war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sarifka doolarka gacanta hore laga dhigay 37, gacanta dambena laga dhigay 39. Warqad ka soo baxday 1da bisha ayuu agaasimaha guud ee bangiga Puntland Maxamed Faarax Maxamuud la wadaagay warbaahinta Daljir.
Waxaa bangiga dowladda Puntland uu ku wargelinayaa dadweynaha ku nool guud ahaan Puntland in sarifkii doolarka iyo shilin Soomaaliga isbeddel uu ku yimid, oo hadda laga bilaabo 1dii bisha Abriil 2021 uu sarifku yahay halkii doolar gacanta hore 37,000, gacanta dambena 39,000. Marka waxaa la ogeysiinaya hay-adaha dowladda, ganacsatada, sariflayaasha in laga bilaabo bisha 1da Abril 2021 in sarifku yahay halkii doolar gacanta koowaad ama gacanta hore hadba sida loo yaqaano 37,000 oo shilin Soomaali ah, gacanta dambena halkii doolar uu yahay 39,000 oo shilin Soomaali ah. Arrinkaasna wuxuu dhaqan galay bisha kowdeedii, 1dii bishii afraad 2021. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo uu gaaro ogeysiiska kani, ama hay-adaha dowladda ha noqoto, dekedaha ha noqoto, meelaha kaloo canshuuraadka lagu bixiyo ama lagu qaado lacagaha ha noqoto, sariflayaasha, ganacsatada, in sarifku intaa uu yahay halkii dollar gacanta koowaad 37,000 shilin Soomaali ah, gacanta dambena 39,000 oo shilin Soomaali ah. Waa mahadsantihiin. Daljirna runtii imaanshahay noo yimaadeen aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinacaas iyo Dhuusamareeb haddaan fiirinana, dagaal ayaa ka dhacay deegaanaha u dhow degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Sinadhaqo ayaa lagu soo warramaya in dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, oo halkaasi weerar ku qaaday saaki meel ay ciidamada Al-Shabaab fariisin ku lahaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayeen in halkaasi uu ka jira khasaare labada dhinacba ah. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in taliyo ka mid a ciidanka qeybta 21aad halkaasi lagu dilay. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa waxa uu sheegay in ay dagaalkaasi guula ka gaareen. Dowladda federaalka ayaa waray soo saardhay wasaaradda kalluumaysiga. Waxay sheegtay in la saxiixay dukumiinti lagu dacweynayo maraakiib laga leeyahay waddanka Masar, kuwaas oo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland iyo Somaliland. Wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa dukumenti aan ku dacweyneyno maraakiib si sharci darro ah badda Soomaaliya uga kalluumaysta oo badankooda laga leeyahay waddanka Masar. Waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda kalluumaysiga si gaar ah. Waxaa kaloo nagala shaqeeyey maraakiibta EU nafalka. Waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan si joogta ah kuwo badan oo kale oo ku jira badda. Waxaan marka maanta ugu soo beegnay inaan la wadaagno marka aan saxeexo kabacdi xeer ilaaliyaha, ilahay idmo, si uu isaguna tallaabada ku habboon oo uu uga qaado. Waa dhan yihiin, saad ku aragtaan sawiradoodii waa ku yaalaan, nambaradoodii waa ku yaalaan. Waxay ku jiraan xeebaha Puntland iyo Somaliland inta udhexaysa badankooda. Marka waa mahadsantihiin.
Bandow uu xalay kusoo rogay magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta magaalada ka dhaqan galay. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Darwiish oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tan sheegay.
Kadib markii ay timid xaalad aada u adag oo uu sababay cudurkan dilaaga ah oo safmareynka ah ee COVID-19-ka, taasoo ay soo wajahday Jubbaland dhimasho aada u fara badan oo ka badan intii ayaamihii kalkii hore uu bilowday dhiman jirtay. Waxay xaaladdu maraysaa meel aada u adag. Ilaa iyo shalay dhimasho in gaaraysa ilaa iyo 26 ayuu marayaa, waana socdaa oo saacadba saacadda ka dambaysa waa soo kordhayaa. Waxaa qabuuriyaha hadda marayaan in ay gacanta lagu qodi waayo oo mishino loo keeno. Arrintaas marka ayaa waxaa ka soo baxday wareegto wax looga qabanayo. Ilaahay baa wax qaban kara, Ilaahay baana cudurka keenay, isagaana bixin kara, laakiin dadaal ah taas oo aanu rabno inaanu u akrino, ummadda gaarsiino. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa arrintaasu qof kastay dan u tahay, wax dan gaara laga leeyahay maaha, waa arrin dadkoo dhan dan u ah. Waxaan codsanaynaa inay u hoggaansamaan amaawiirtan wareegtada ku xusan ee ka soo baxday dowladda. Dadku waa ogahay markii la yidhaahdo wareegtaa la fulinayaa dhanka xun baa laga wajahaa, laakiin waxaan rajeynayaa inay dhanka fiican ay u arkaan oo u fahmaan sidaa. Sababta waxaa weeye qaabka hadda lagu dhaqmayaa oo wareegtada tan sababta loo soo saaray ay iyadu sabab u tahay waxaa weeye dadkii ayaan talooyinkii caafimaadka qaadanayn. Talooyinka caafimaadkuna waa arrin laga maarmaana. Dadka Iyo dalkaba dan ugu jirto, maxaa yeelay caafimaadkaagoo lagaala taliyo haddaad qaadato waa muhiim, haddaad qaadan weydana waa dhibaato. Waa sax, Ilaahay sidii uu noo sheegay oo Qur-aankiisa kusoo dejiyey, nafta wakti bay leedahay, mana ka hormarayso mana ka dibdhacayso, laakiin dadaal baa haddana layna faray. Dadaalkii weeye qodobadaan akhrin doono. Waxaana rajaynayaa in ay dadku sidaa u arki doonaan. Wareegtada tan waxay soo baxday bisha 1deedii, waxaana rajaynaynaa inay dhaqan geli doonto maalinka berri ah oo Sabtida ah. Qodobka koowaad, qof walba waa in uu soo xirtaa, waa calaamadii, waa qodobadii talada caafimaadka wasaaradda caafimaadka ay ku talinaysay wey. Qof kasta ee ku nool Jubbaland waa inuu caadaystaa soona xirtaa afka baalka lagu xirto, afmaaska, afsaarka la yidhaahdo ama face mask, marka uu gurigiisa ka soo baxayo ilaa uu ku laabanayo. Arrintaas in la caadaysto, maxaa yeelay waa difaaca nooc ka mida difaacyada. Wareegtada tan waxaa fulin doona oo ka howlgeli doona guddoomiyaha degmada, degmooyinka iyo ciidanka booliiska oo taliska qaybta hoos yimaada. Lambar 2, shaqaalaha xafiisyada ee hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, NGOska ah, iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay waa in ay yareeyaan shaqaalaha xafiiskooda inta ayna ka maarmin maana, inta kalena la fasaxo, iyadoo kuwa aan hadda shaqaynayn markaasna ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda ama work from home, inta kalena in fasax la siiyo. Shaqaalaha hay-adiga dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba waa taabanayaa amarkaas. Shaqaalaha aan laga maarmin ee xafiisyada imaanaya in ay joogteeyaan xirashada afsaarka, face mask, iyagoo oo weliba samaynaya social distancekii ama kala fogaanaya. Macaamiisha adeega usoo doonanaya xafiisyada iyo goobaha ganacsiga in la hubiyo inay afsaarka si saxa u xirtaan, inay u xiran yihiin intaysan gudaha gelin meheradaha ama xafiisyada. 5, shirkadaha waaweyn xafiisyada in ay albaabka hore ku diyaariyaan faradhaqa si macaamiishu intaysan gudaha soo gelin ay ka hor faraha ku dhaqdaan iridda. Sida oo kale masaajidyada intaan gudaha loo gelin in qofku uu faraha sii dhaqdo oo u diyaar garoobo isagoo xiran afsaarkiisii ama face maskii. Meheradaha lagu qaxweeyo iyo kuwa laga cunayo in ay dadku ay had iyo jeer caadaystaan inay kala fogaadaan oo kala sikadaan, kuraasta kala fogeeyaan, social distancekii si loo waxeeyo. Sidoo kale waxaa la joojiyey isu imaadka xafladaha arooska, shirarka waaweyn ee goobaha iyo goobaha cayaaraha. Intaa iyagu waa mamnuuc, layskuguma imaan karo. Waxaa sidoo kale la farayaa hay-adaha amniga in ay dhaqan geliyaan bandow ka bilaabanaya 8da habeennimo ilaa iyo salaada subxiga. Amaawiirtan waxay dhaqan gelayaan maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ay tahay 3da bisha afraad 2021. Waxaa wareegtadu faraysaa wasaaradda waxbarashada in ay dhammaan goobaha waxbarashada, heer kasta ha noqdeen, mid dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad iyo kuwo gaarka loo leeyahayba, dhammaan inta in la xiro muddo 2 usbuuc ah inta arrintaas laga hubsanayo natiijadeeda. Sidoo kale Waxaa aad iyo aad wareegtada ku xusan in darawaliinta wada baabuurta BLka ee dadka ay raacaan oo aad u xad dhaafa sida ay u raraan, inay marka ugu horeysa qof aan face mask xiran ama afsaar inuu iska hubiyaan inuusan gelin baska gudihiisa. Dadka la saaraya baskuna ay noqdaan tiro xadidan oo aan ahayn xaddhaaf. Dadka sida laysu buurto oo laysugu noofsado inay distancekii ama tilaab intii dadku kala fogaanayay inay hubiyaan. Ciddii lagu arka tilaabo ganaax la kulmi doonaa nimanka baabureyda. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Dadka ha la qaado, laakiin tira gaarigu qaadi karo oo waafaqsan nidaamkii.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe oo Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.